Digtoonow! Soo dhawow taliya ciidanka booliska gobolka Cayn, qaybta booliska gobolka Cayn dhammaan.
Taliyaha ciidanka bileyska dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, Gaashaanla Sare Siciid Xasan Faarax, waxa uu socdaal shaqo ku soo gaadhay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Taliyuhu waxa uu maanta kormeeray qaybta bileyska gobolka iyo sidoo kale saldhigga magaaladaasi, waxaana uu salaan sharaf ka qaatay ciidamada bileyska ee gobolka Cayn. Taliyaha qaybta bileyska gobolka ayaa ku soo dhoweeyey taliyaha guud ee ciidanka booliska Waqooyi Bari xarunta qaybta bileyska, halkaas oo salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka mid ah ciidamada bileyska ee gobolka Cayn. Taliyuhu intii uu ku sugnaa qaybta bileyska waxa uu kulamo la qaatay ciidamada kala gedisan ee ka howlgala magaalada Buuhoodle, isagoo kulan weyn la qaatay dhammaan askarta ka howlgasha saldhigyada kala gedisan ee magaaladaasi. Waxauna taliyuhu u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, una badnayd dardaaran iyo cibaadaysi alla kacabsi leh.
Waajibka ugu horreeya layna faray waa salaadda. Salaadda ha la tukadaan, wax ka horreeyaa ma jiraan. Haddaan xadhigga Alle qabsanno oo Ilaahay ka cabsanno oo Ilaahay aad tala saarato, wax kaa xumaanaya ma jiraan.
Waxaa xusid mudan intii taliyuhu uu joogay magaalada Buuhoodle in uu la kulmay saraakiil iyagu markaasi la soo shaqeeyey dowladihii Ingiriiska, tii kacaanka iyo tan Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana ka mid ahaa kormeere saddexaad oo dowladda Ingiriisku ay kaga tagtay, isagoo darashadiisu tahay Axmed Saleebaan Cali oo loo garan og yahay Dhokr, iyo sidoo kale dambibaale Cabdi Aadan Arab. Waxaana labadan oday ay ka mid ahaayeen ciidamadii la soo shaqeeyey saancadaalihii Ingiriiska, sidoo kalena ka soo qayb qaatay dowlad dhisadii Soomaaliya, sida tii kacaanka, maamuladii ka dambeeyey ee Puntland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya. Taliyaha ayaa waxaa ku sugnaan doonaa maalmaha soo socota magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, halkaas oo kormeero shaqo ku gaadhi doono qaybaha kala gedisan ee ciidamada bileyska gobolku ay ka howlgalaan.